Ogaadeen baa ku feegaaraya, marna nacallaa hooyadii ku yaala waxaa Jidwaaq baa ku feegaaraya, marna ma duushabaad naagihiina hoosgeysaan, marna waxaa hoosgelisaan laandheer laandheer dhalayoo waa baar sare ka dhasho wiil Absama ah oo Jid Waaqa silbo baad hoosgeysaan looyinkiinini. Allaa hooyadii anaa ina adeerkiina dhibaya hadda ii keenaan looyinkan aad dhoofisaan oo tahriibisaan ii keena aniga.
Ilaahay amarkii, naagtaasaa intay socoto kula siil baan falanqaynaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa qofka haddaan xishoonayn dagaal.
Ee waxa weeye reer Khalaf khaniisadii ugu weyneyd qabxadii abid adduunka soo mardha ee Sundus Salaad ee 0.5-ka lagu wasay, abid naag 0.5 lagu wasay han yaraa wuxuu naclad baa waalidkaa iyo walcankaa iyo asaliyada reerkiinaba ku taal. Abarta khaniisada ee Sundus Salaad hadda kahor baa waxaa la yidhi way carootay, waa carootay oo waxay u tagtay kii jaaduuga u ekaayeen ogaadeen ee waxa weye la oran jiray ee Maduusha Faransiiska iyo maaqa meelahaasay ugu tagtay kaade ilmo bara alle. Waxa weeye khaniisadihii ugu weynaa waxa weeye Khalafyaro hooyadii, islaantii asaga dhashay aabbihiis markuu ka kacay baa la yidhi baa nin Etoobiyaana u dabamara. Waa taariikhdii ugu weyneed ee Cumar Maxamuud soo marna, ceebtii afka laga wada saartay. Waa Khalafyaro hooyadii markii laga kacay baa la yidhi nin Etoobiyaana ka kaca aabba u soo socday. Ilmo bara alle maxaa loogu bixiyey bara alle?
Adkaatay wallaahi, adkaatay. Inaa lilah.
Sundus madaxay qaskeeda weyn baa soo qasaasilay ee qarmoonkii ka soo uray baa qaaradaha
Waxaan iska daba dhacaya ma jawaabaa?
Ee kor u qalaadaysay qalbikaaba qaskeeda weyn qodqoxun baa dilay qashin iyo qashaar biir shurbada baan ka soo qubaya qowsaare iyo qadaad weynba qolo la jiiftaaye qas qiime aan loo bixinayn qowlka reer Mahad harti kuweyn hoolkeeda weyn waa lagu halaagmaaye habeendhaxa waxa ugu wacan waa hoosta gubanaysa hagbadaha waxay ugu jirtaa waa hool lilooyina waa habad ninkii uu damcaa ka hirqanayaaye holoq holoq waxa looga dhigay waa heecaday tahay. Haddii aad rag qowl xira tihiin qariya siilkeeda Hodon Shanlayste wixii helay waa hidaday qaaday ayadoo habeenkii dhali rabtay hubuq ku siiyeena halna looma dilin oo iyada heeranka ah ee farabuutooyinka reer Mahad ee faraaranka ahaa way ka furan duleeyaan raggii fuushanaan jiray ee fakin baster baa lagu dhahaa juuqda ha u furan ee futadooda holoshka hadeer fuusta ugu qaad futada kasii geli guskii funaxda weyna dhaakhdii mahadqoyane ee lagu dhuflaynayay dhaqan xumada daraaddeed waa ahay dhowrtaa abid sharmuutooyinka reer Mahad haddaan sharax ka faalleeyo waa dumar shafkuna qaawan yahay shaaracana taagan shafka waxay u soo qaawiyeen saaqid reer Khalaf.
Shafka waxay usoo qaawiyeen saaqid reer Qalafe. Inaa lillahi wa inaa ilayhi adkaatay.
Qadii reer Mahad haddaan sira ka faaleeyo ilka sabaraley Sundu Saacid waatay sida xun loo dhabayee safarkii sabiisheeda weyn ee uunka salaalaxay suyicii ka soo uray baa lagu sarqaamayo sumbadii Sucaad gaada yare ee soona Mudug joogtay waa tii walaalkeed suro siilka kala jeexay si sharciya markaan eegay ee suuradaha baaray ilma sinaa inay wada yihiin sawdka lagu sheegaya Nasriin Siigo siilkeeda weyn Saalax baa naxay ee Faaduma Mudug waatay sureen niman 90 ee suuqa buuf yarbaa uga furan oo lagu salaaxaayo saf ballaaran baa looga degay sabadka baarayna sidii aan u dhibay baan haddeer soo xasuustaaye ka subxaanallah ee sidaan ma aanan moodayn suulkuu geliyey ina Cusmaanba haddeer buu siilka kala jeexay sarqaamadii magaalada ka fule saacad iyo leyle suunkii ka soo uray ayuu suuxay oo dhacay Canab Sarcad siilkeeda weyn ee sibir la moodayo waa tii saruurku dhalfada saaray sana dheer ee suuq weyn waxa uga furnaa waa xerada Siinay suuqdhadiina Takar ee sabigu nuugaya iyadoo 8 habeen qado saraqla luugaysa siilkeeda sagagiya ka weyn kayma lagu soofo u sawir jareertii fadhiday sabafa luujaad ee nigiskayba sii siibanayaan saar intaad ooran naasaha bay ka dhuuqayaan kuwii surarka dheera.
Falanqeeya haddaba halkan wax ka soo qabsanaya falanqeeya walaalayaal.
Adkaate, adkaate, hablaha iga waaweyn balaan u dhiibo adkaate. Wallaahi bilaahi meeshaa waxbaa ka dhacay. Yaa muxuu yidhi adeerkay? Adkaatayey walatan way isku adkaatay. Markaasay doonaysaa inay dad wax ka sheegto iyadoo sidaa meel walba isugu da-ayso, sidaa ay u shuuqayso oo afkeedii hore iyo sinjigeedii hore sidaa dhiicaan kuga wada da-ayo, oo adeerkeed Cali Dhuux, Cali Dhuux adeerkeed ka gebiyaayey gamban xidhnayay garba naagood uu ka gebiyaayey sida gashaantida bogbaahe aan u galmooday sidaasaan guur u sugaya buu adeerkaa lahaa.
Markaasaad doonaysaa inaad iminka 23 tiraahdo waxbaa la gabiyeyo, waxbaa sidanoo, waxbaa la yidhiyo. Na adigiibaa raggaagii isku soo jajawaabeen. Wallaahi xitaa iminka anigu waxaan oo dhan ma maqal. Wallaahi bilaahi tollaahi abdheyd cusub baa iga dhigteen xabadii ugu horreysay iyada.
Innaga waxaynu gabay maha buraanbur buu ahaa, ma garanta.
Wallaahi bilaahi tallaahi iminka abdheyd cusub baa iga wada dhigteen. Waxaan oo dhan ma arag, hal labaan arkay, kaa iyada loo tiriyey iyo kii dambe. Kaa dambena waxaan ka dhageystay wiilka madaxweynaha ay ugu qoran tahay samaro, kaasaan isagana xabadaasaan ka dhageystay. Labadaasun baan garanay, laakiin waxaan oo kaloo dhan wallaahi ba iga timaan ogeyn. Waxaan oo laysdaba dhigaya maxay tahay? Sundus saaciddii yarayd ee iyana garawash joogtay, Sundus waa sumbo buu yidhi, sumbo Allah.
Mahay inay wax falanqeeyaan mahaba, iyagii waa boogaabe.
Yaa adduunyada waxaa ugu daran dhukuro.
Iyagii waa Boogaa boog boog.
Dhukuro dhukuraa u daran dhukuro tii inaad yarkay 700 ku caayaysay ee fadeexadda uga dhigaysay. Macalaabaa ku yaal siday lacag dad siiso, lacag bixiso. Naa hablahaaga sirraa kaga bedeli lahayd, hablahaaga iyo gurigaagaad wax kaga bedeli lahayd. Saad leedahay dad baan wax siiyo, nin baan wax u qabto, caruurtaabaa ka muuqata. Naya naya heehee buodla waa ku garanaynaa anagu. Shifiyaada xaafadaada ha ka muuqato. Markaa ha tiraahdi dad baan wax siiyaa, naclabu shaglag. Markaasay leedahay dad baan wax siiyaayo, dad baan keeraya. Naa waxba cidna ma siiside, adigu meel iskaga soo saaro. Timahan aad dhukurtay ee aad xiirtay intaad hodaqani wax ka sheegayso oo aanay tallaabaday halkay dhigtay aanad dhigi karaynin, timahan aad dhukuratay ku hagaajiso. Darwiish Hawd waxaad leedahay waan siiyey habeen iyo maalin. Carruurtan aad jiidayso, baabuur ugu gado, aad ku qaadad, ku kaxaysad, suuqa dhexdiisa jiidayso, baabuur ku gado, ku laafiyood, ku labiso, adiga ha kaa muuqato. Naya fiidiyooyadaadii baan soo daawaday, berigii horaan soo daawaday dhukure. Wallaahi bilaahi tallaahi markii hadli jirtay soo fadhiisan jirtay, waxaa ka dambeeyey daahiyada, ma garanaysaa? Waxaan daah ma odhan karee, aad yacni maro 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 xagga dambe intay iska soo dambeysisay soo fadhiisan jirtay. Markaasay doonaysaa inay dad wax ka sheegto, dad la loolato. Yaa ilaa dad baan wax siiyo, dad baan lacag siiyo, waa kan iyo keer. Na qofka marka hore adigaa kaa muuqato. Soomaalidu hore waxay ugu maamaadaa takarta saaran ma arke. Waxaa la qofku takarta saaran ma arke baa la takarta kalu arkaa. Adigaa ha kaa muuqato, isku nadiifiyo, iskaga shaqee. Na gurigaagiibuu darxigalo saa u bantaraya. Markaasaad leedahay ciddaan wax siiyaayo, keer baan siiyaa, walaahi $700 baa igaga maqan.
Midda kale iyada maxaa Meeshan abtiyaaladeed iyo habaryaraheed lagu caayaya maxaa dhex dhigay?
Horta waaba la yaabanay warda Xaashiye.
Wallaahi bilaa waa
Maya, waaman la yaabanay warda Xaashi. Gaadhigay iibsataa, gaadhiga goormaa la iibsadaa?
Waa libaaxada Burco.
Gaadhiga Waa maxay sidan yaraad isaga hadlaysaa?
Libaaxada Hawd baa hadlaysa, waxaa leeyahay Buhoodle.
Mayadaa sharciba haysataa.
Waan ogahay dee maya, iyadu ha ka muuqato.
Dee gaadhiga markaa maxaa lagu iibsadaa?
700 ee wiilka ugu leedahay waxbaan ku siiyey, iyada ha kaga muuqato, ha isku nadiifiso, awlaadeedii ha ka muuqato.
Gaadhiga maxaa lagu Libaaxadda hadlaysay.
Haye haa qaale, haa hooyadeed ha ka muuqato. Naya hooyada eedaday ha ka muuqato. Naya 700 aad leedahay cid baan wax siiyaa, sharmutay qabxadda.
Naa imika waxaa la yidhi kaamkii laga saaray. Kaamkii markii laga saaray baa lagu Ninkii baa wuxuu geeyey.
Naya eedaday 23 eedaday dukaan nayaa may gadeen dhillo naclabo shaglag dhillo yaxmi qabxadda.
Ninkii wuxuu geeyey gurigiisii baa la
Haye xashkaad hooyadaa geyn lahayd naayaa, isagu sug, xashkaad naayaa hooyadaa geyn lahayd 700 aad leedahay dad baan u qaadhaamay. Naayaa lacagtaad ku tahriibtay baanu taaka taaka kuugu soo gurnay naayaa, taaka taako dhilayo dhiladu loo waayaad Libiya kaga baxday ay habar jeclo marmar kugu soo urursay. Haye mad hooyadaa xashka geysid naayaa, markaad leedahay 700 baan bixiyayoo sidano keero. Markaasaad doonaysaa inaad dad wax ka sheegto oo aad dad kula leefa lahayn oo kula teeta lahayn aad wax ka sheegto. Naya Darwiish Hawd geni inaanad siin baan aaminsanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi hal habeen inaad koob shaaha u shubin baan anigu aaminsanahay. Waad ku xoqonaysaayoo liiska baad ku raacsanaysaa. Markaasay leedahay waa kana, masay leedahay hodaqani baan falanqaynayaa laga soo gebiyey intay Mrs Google qolkeedisa.
Warda Xaashi Isagoo inanka ku dhaaranayaba isagoo ku dhaaranayaba Haa, sawka ka dhaaranayaba inankii.
Waan soo noqonayaabay tiri, waan soo noqonayaabay tiri. Da waan arkay wardaxash waan soo noqonayaa bay tiri. Markaas waxay ka leedahay, haa, waan eeneen, waan bahaleeye, lacag baan siiyey oo waa kanoo, haa, madax buul baa laga soo gamiyey, ka socda ka na adigii baa siilku dhaceen kaa daayaa naya. Adigii baa siilkaaga markii lagaa dhalinaya naya, geyga Habar Jeclo naya, berigaad ku dhalayseed lagu qabay siilkaaga shiciradu naaguhu markay dhalaan waa laga cararay. Hooyadaa siilkaaga wasadhileeladu dhashay. Annaga hadda runta kuu sheegaynay, siilkaaga shicirada waad ka xiiri kari weydeen naya. Banaf naagaha marka tuulooyinku kaa dhalin jireen naya, anu maba jirini. Historygii dambe markaan raacay, anu waqtigaa maba jirini. Historygii dambe markaan raacay, wallaahi billahi tallaahi, marka lasaan caruurta ka dhaliyo 9-kaa bilood hoosteeda timaha kamay jari jirin, kamay xiiri jirin. Markaasay doonaysa inaad dad falanqayso wax ka sheegto. Hoostaada nadiifi. Hadda 23 la taagan yahayne, waxaan u malaynaya hoostaada sidii bay u banafaysaa, sidii bay u wallaahi bilaahi tallaahi, marka laga sheekeeya naagta waan qoslaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyadii baa hoosteedii kanaafaysaa, banafaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkeedu.